Wasiirka naga cusub, Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Jaamac, oo dadka dhan oo macruufa oo aad dadka u yaqaanaan. Wasiir Jaamac wuxuu ka mid yahay, wasiirnimada ayuu ku cusub yahay, laakiin dowladnimada iyo adeega dowladnimada kuma cusba, dad badana garanaya. Waxuu hormuud ka ahaa, sadka warqabtaanba, maalin aad u weyn oo dadka Soomaaliya aad ugu weyn oo Soomaaliya ee mar kale soo hana qaaday, oo ah maalintii uu dalka soo booqday ra'iisul wasaaraha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Wuxuu ka mid ahaa mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ee dhiirigeliyey hawsha, ka qayb qaatay, Soomaaliyana maalin cusub iyo chapter cusub u bilaabata maalinkaas. Marka insha Allah tacaala abaal gaar ah ayuu dadka Soomaaliya ku leeyahay.
Waxaa way guddiga la dagaalanka musuq maasuqa dhammaystirkiisa ayaa loo baahan yahay, baarlamaanku yaalla, wasaarada dhismaheeda waa bilowday, dhammaystirkiisa ayaa lagaa rabaa. Xiriirka caalamiga iyo kan maxalliga oo garsoorkana inaad sii wanaajisa la rabaa. Xafiisyada xalinta khilaafaadkana aad bay u baaheen, ayadana inaad wax la qabataa la rabaa. Run ahaantii Jowhar xabsigii u dhinnaa oo dowlad goboleedada dhan lasoo sameeyin funds inaad u raadiso oo aad u dhistaa loo baahan yahay. Waxaan ku leeyahay dad lasoo tababaray waa kula joogaan, qorshayaal oo ballaaran la diyaariyey waad haysataa. Anigana inkastoo meel kale la igeeyey, diyaar baan kula ahay inaan kuga caawiyo. Marka waxaan u hambalyaynayaa oona u mahadcelinayaa oo aan kala reebaynin baxda cadaaladda kulligeeda, yacni ma kala reebay.
Horeen waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha maxkamadda sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka gaashaandhigga ahna wasiirkii hore ee wasaaradda cadaaladda, weli kalama wareegin laakiin wasiirka cadaaladda, xeer ilaaliyaha guud, xildhibaanada labada aqal, bahda garsoorka iyo maxkamadaha wixii halkaa ka joogo, marti sharafta dhammaan, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu haddii maanta war badan ma lihi oo wasaaradda hadda ay ugu horeyso, wixii walaalkayga ka tegey inaan meesheeda ka sii wado oo aan horu sii dardargeliyo, wixii kale oo cusub oo wakhtiga noo saamaxana wasaaradda inaan ka qabanno ayaa ugu muhiimsan. Shaqaalaha wasaaradda iyo bahda garsoorka dhammaantood waxaan ka codsanayaa inay si milgale iila shaqeeyaan oo ay garab istaagaan hawshaa culus oo xaqiiqdii mas-uuliyaddeeda gaarka ah leh, meelaha ugu muhiimsan oo dalku dhibaatada ka gaartayna ka mid ah, in mas-uuliyaddaas aan si wadajira u wada qaadno.
Ku bogaadinayaa wasiirkii hore shaqooyinkii wanaagsanaa ee cadaaladda iyo garsoorka wixii lagala shaqayn karo ku saabsanaa ee qabsoomay ee xukuumaddu qabatay, madaxweynuhu nagu hogaaminaya siyaasaddiisa iyo hagistiisa ka turjumaysay iyo himilooyinkii lagu doortay. Wasiirka cusubna waxaan kusoo dhoweynayaa in laga sii amba qaado halkaa shaqooyinkaa la qabtay dardargelintooda kow iyo in dhammaystirkoodii laga wada shaqeeyo.
Sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo xilwareejinta labada wasiir, wasiirkii hore cadaaladda ahna wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha. Waxayna sharaf weyn iigu tahay maadaama wasaaradda cadaaladda ay tahay wasaarad ku xiriirsan garsoorka Soomaaliya.
Noocaasi maalmo iyo bilo iyo sanadana waa adag tahay hay'adaha dowligii inay cagahooda si rasmi ah isugu taagaan, laakiin muddaaba tallaabaa maalinba la soo qaadayey, maalinba waxbaa lagu darayey, meel wanaagsan bay Hadda maraysaa. Wasiirkuna wuxuu ku soo gaaray meel fiican oo uu kasii amba qaadi karo, oo shuruuc badan la diyaariyey, hay'ado badanna ee la dhisay. Howlaha ugu waaweyn ee maanta wasiirka u yaalla, inkastoo mudaxaleedkiisu ay aad u kooban tahay, waxaa ka mid ah inuu wax ka bilaabo hawl ama sii xoojiyo hawshii socotay ee dib u habaynta shuruucda dalka. Waxaynu ognahay dalkeennu markii hore inay shuruucdiisu ahayd laba sharci oo kala duwan oo isku yimid, oo ah si nidaamka loo yaqaano civil lawga ee Talyaaniga iyo dhulkan ka yimid iyo nidaamka Ingiriiska oo common law loo yaqaano. Waqtigaasi waxaa la sameeyey hay'ad la odhan jiray hay'adda isdhexgelinta shuruucda, oo runtii ka shaqaynaysay in labadaa sharci la iswaafajiyo. Haddana dalku wuxuu galay dowladdii rayidka ahayd, dowlad militariya, shuruuc badan bay soo saartay.